Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsootay munaasabad ballaadhan oo xilalka kula wareegayeen mas-uuliyiin uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay Komishinka Qaran ee la dagaalanka iyo xakamaynta xanuunka HIV AIDS. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xilalka wareejinayay, mas-uuliyiinta cusub, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha xilalka wareejinayay oo ay ka mid ahaayeen agaasimihii fulinta ee komishinka Naasir Hayjeex Jaamac, waxaana uu shaqaalaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Cabdishakuur Ismaaciil oo nin qiimo leh intii aanu dee magaranaysaa imaka aan is arkaynay, isagana waxaan commissionka hore ee iyo Sahraba waxaan farayaa inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan. Haddii aan la wada shaqaynin oo shaqada aan laga wada hawlgelin, ma soconayso, waayo qolada cusub always maskax bay dibadda kala yimaadaan. Kolkay maskaxda ay la yimaadaanna, xaggana waxbaa yaalla oo asraartii baa taalla. Marka kolley annagu xilka waanu ka digaynaa, laakiin inaa si wanaagsan u wada shaqaysaan, markaasaa wada jaan qaadi kartaan oo waddankana dee wax u qaban kartaan.
Waxaan rajaynayaa in lacagtii ay u baahneyd hay-addiina lagu bixiyo, in gacantii ay lahayd ee ay ka mudnayd qaranka lagu bixiyo, in madaxweynuhu xafiiskiisa si joogtaa ugu xidho commissionkan sidai ahaan jirtay, si uu waajibaadkiisa u guto. Intii aanu joognay wixii noo qabsoomi waayey noomay qabsoomin. Waxaa noo qabsoomay oo nimidnay iyadoo dadku ay maad aragtay xafiiskan dadka xanuunka la nooli runtii ay aada uga niyad jabeen oo ay is yidhaahdeen macnaha dee waaba laga guuriba meeshii. Runtii rajadaasi way isbedeshay, dadku way yimaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha maalgashiga, caafimaadka, wasiirka hore ee duulista iyo hawada ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale.
Kolley waxaan hambalyeynayaa agaasimaha fulinta xilka ka degaya iyo agaasimaha daweynta iyo daryeelka, oon leeyahay markii hore dee dantiinnii gaarka ahayd baa dayacantoo tu guud baa laydin diray. Marka imika dee waxa laydin hambaliyeeye weyaan tiinii gaarka ahayd baad imika ayaad u tafxaydanaysaan. Qolada kale ducay mudan yihiin, oo Cabdishakuur iyo Sahraba waxaan leeyahay idinka ducaa mudantihiin, dantiinii gaarka ahayd kolley dayac way dayacmaysaa, ta guud baa la rabaa inay iftiinto insha Allah.
Anuunba hambalyeynayo oo waa mas-uuliyad oo Ilaahay baa yidhi: "Inna caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha." Amaanadu dee bani aadamku waxaan ku qaadanay laba shay. Waa Soomaalida waxay tiraa libaax nimaan qoobaaha ayaa lex ka rida. Taasaa inoo geysay inaan amaano qaadno. Laakiin sidaa saxda, xilka qofku marka loo magacaabo culayskiisuu leeyahay. Wuxuu kasii culays badan yahay marka xilka lagu weliba lagu igmadow yahay xil dadka inta u tabar daran ee u jilicsan ee dadka xanuunsanaya ay qeybta ka yihiin.
Xilka la isku dhiibay ummaddaad u haysaan, aad u qabateen, ma aha inaad tiraahdo shaqadii baa laydinka qaaday, waa lay eriyey. Sidii uu Maxamed sheegayey, maanaan saaqadeen, imika baanu ka fiicannahay muxuu ahaa markaanu xilka haynay.
Sahre iyo Cabdishakuur waxaan leeyahay xil weyn baa idi saaray.
Cabdishakuur oon u tahniyadaynayo maanta xilkan loo egmaday, inkastoon af Soomaaliga isku fiicnayn.
Waxaa hadii jeer allena lagu badiyaa la yidhahdaa dowladdan dumarku kama muuqdaan, laakiin waanu soo soconnaa. Intii hore waanu sugaynay, waa la dhisayey, iminka dhismihii dowladnimadu wuu istaagay. Marka waxay sugtaanba inta dambe magacaabida insha Allah inay dumarku ku bataan haddii Alla ka dhigo.
Waxaynu soo dhaweynaynaa Cabdishakuur iyo Sahra, waayo labadaa qof oo iyaguna laba activist ahaa in badan nagu dhex jiray. Waxaan u qirayaa labadaba inay halkaa kasii wadi doonaan shaqada.
Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, agaasimaha komishanka la dagaalanka aidiska, iyo Sahre Maxamed Xuseen, agaasimaha waaxda daryeelka iyo daaweynta, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa calaamadda haddaad aragtaan horta ha baqanina, laakiin waxa weeye waadna xasuusanaysaan annaga, nala shaqeeya, waxaad aragtaan nala socodsiiya, aynu wada shaqayno weeyaan. That means heart.
Maanta dee annagu khudbadayadu ma badno, xil baa nalaku wareejinayaa. Marka u horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digreetadan igu magacaabay aniga gaar ahaan Sahra ahaan. Markii horena digreeta igaga qaaday oon ahaa agaasimihii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kuna qanacsanaay oon dalkayga iyo dadkayga la joogay lana shaqaynayay, maantana ii magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah xilalkii ula wareegay mas-uuliyiinta cusub. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.